Shirkadda Gamuur Plastic and Furniture oo qayb ka ahayd shirkadaha ka qayb qaadanayay bandhigga carwada wax soo saarka dalka oo maanta laga furay magaalada Hargeysa ayaa wacdara ka dhigtay bandhiggaasi, waxaana ka warbixiyey adeegyada shirkadda Axmed Daahir oo ka mid ah qaybta maamulka shirkadda Gamuur Company.
Maanta waxaanu joognaa xafladdii ballaarnayd ee ka dhacaysay Grand Hadi. Waxaanu soo bandhignay dhammaan agabkii aan soo saaraynay oo halkan ku aragsaan mishiinadii la saarayay laashashka, taangiyadii iyo oo intaasoo dhan baanu soo saarnaa iyo kuwo fara badan oo aad ku arki doontid xagga dibadda. Waxaanu soo bandhignay laashashkii, taangiyadii iyo qalab cusub aanu soo saarnay oo ah barrierkii, baaladii loo hordhigayey baarkinada. Waxyaalo badan baanu soo saarnay. Marka waad arki karta xagga dibadda laashash badan ayaanu soo bandhignay oo dee sahlaya in lagu yareeyo shaqo yaraanta ka jirta waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye shaqo abuur badan baa laga samayn karaa. Waxaanu tusaynay maanta cududda halkan. Guud ahaan waxaa la isugu yimid in la tuso cududda warshadleyda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaa ka muuqata inaynu isku filannahay haddaynu wax qabsanno. Marka dowladda Somalilandna waxaan ka codsanaynaa inay maalgashiga loo sameeyey waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland in kala xadayn loo sameeyo si aanay u khasaarin maalgashigii lagu sameeyey waddankeenna.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.